Maamulka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka hadlay xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi oo maalinkii shalay ahaa lagu xidhay magaalada Hargeysa, waxaanay madaxweynaha iyo bahda garsoorka ugu baaqeen in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo.
Dalkan shuruucdiisa aad ku tumanayso ilaa maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaad ku ahayd mucaarid, lugahaanad haysay. Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan ugu horreeyey, isagana mucaarid baad ku ahayd, lugahaad haysay. Daahir Riyaale mucaaridadii aad kala hortimi waa la garanayaa. Maanta yaana cidi hadlin, wax macquula ma aha. Waxaan kuu sheegaynaa dalkan dictatorship haddaad is leedahay ku maamul ma shaqaynaayo. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa sifada sharci darradaad ku xidhayso madaxda xusbiyada oo ugu dambeeyey xogaayihii arrimaha gudaha ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan ku leenahay 24 saacadood gudahood ku sii daa.
Kolley waddanku shuruuc buu leeyey. Shuruucda waddanka waxaa ka mid ah dee qof kasta waa la xidhi karaa, sharcigu u xidhi karaa, laakiin waxaa xaaraana in sifooyinka qaar la isku xidho, yacnii qof muwaadina oo axsaab qaran ka mid ah oo waddanka xaq iyo xuquuqba ku leh in siyaabaha qaar loo xidho oo yacnihii sifo aan sharciga waafaqsaneyn lagu xidhaa, dee waa godob iyo xumaan baan leeyay. Madaxweynaha waxaan quraan u diri lahayn dhambaal ah: waddanku dee horta marka si loo eego waa beelo, waa dad isu tegey oo yacnihii midoobay. Haddii la furfuro sida baanadaha oo inba meel loo daadiyo oo yacnihii qas iyo qallaasa laga dhex abuuro, dee waxay la tahay inayna sii soconaynin ee reer kastaaba gees uu bixi doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, haddii xusbiyada madaxdooda la xidhxidho oo maalin walba ninka birgeedadeed waddankan u soo shaqayn jiray, markii xusbiga Kulmiye uu ka mid ahaa, waa raggii birgeedada ahaa ee rag waddankan runtii ka cadcaddaa ee aad uga soo shaqaynayay buu ka mid ahaa. Haddii uu xusbigii ka tegey oo xusbi kala galay, maanta in la xidho runtii muu mudnayne, in runtii dee isaga la ilaaliyo ayuu dee mudnaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ninka la xidhay Rabaax Maxamuud Saleebaan Rabaax, Cali Saleebaan Rabaax, waxaan leeyahay xorriyaddiisa loo soo celiyo, si deg degaa loogu soo celiyo.
Geesta kalena, mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID waxay taageerayaasha xisbiga ugu baaqeen in haddii xorriyaddiisa loo soo celin waayo xogayaha arrimaha gudaha la samayn doono isu soo bax.
Waxaanu leenahay dalkan shuruuc buu leeyahay. Madaxweyne, guddoomiye baarlamaanna muu xidhina, adigaa xidhay. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne, haddii aad Ramax sii dayn weydo 24-ka saacadood ee soo socda, waxaan ballan ku qaadaya anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ah inaannu tallaabadanu qaadi doonno, haddii Ilaha idhaahdo, tallaabo sharciga waafaqsan oo isku soo bax ah inaan samayn doonno. Waxaa kaloon u sheegayaa taageerayaasha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Maroodijeex inay heegan buuxa galaan. Kadibna waxaan u soo sheegi doonnaa insha Allahu tacaalaa xilliga aanu siin doonno amarka ay ku soo bixi doonaan, haddii Ilaaha idhaahdo. Waxaan kaloo
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.